Aniga shakhsi ahaan markasta waxaa u taaganahay doorashada dhan walbay ku timaadaba inaan tartamo.
Inaad ka qayb gasho waay. Maadaama kursigii madaxweynaha lagu matali lahaa ee dhanka baarlamaanka aad rabtid, xiriiro aad la samaysa ma jiraan madaxweyne inaad booqato, u tagto, qayb inaad ka ahayd kambiinkii uu kusoo baxay?
Run ahaantii dalka Koonfur Africa runtii caqabadooyin badan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka haysto dhanka amniga waa iska jiraan. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye nolosha bini'aadamka marka laga hadlaayo amniga. Amni daradana waxyaabaha keenaya waxaa qayb ka ah dadka Soomaaliyeed run ahaantii meelaha ay ka shaqeeyaan oo ah meelo magaalooyinka aad uga fogfog, amni ahaanna aanan safe ahayn. Marka taasaa keenaysa markasta dilalka soo noqnoqdo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee loo geysto. Ururo badan oo u kacay arrintaas inay runtii soo afjaraan waxna ka qabtaan dadkaas muwaadiniinta ah markasto dhiigooda sida xaqdarada ah lagu daadiyo iyo dhibaatooyinka noocaas ah. Walow laga gaaray horumaro badan, laakiin welina aysan joogsan oo sidii la rabna aysan u dhicin in laga hortago dilalkaas.
Maxay yihiin ururadaasi? Ma Soomaali ba mise waa
Soomaali u badan yihiin? Run ahaantii annaga ajaanib badan oo dalka nagula suganaa jirto, laakiin waxaa mar walba annaga mas'uul aan ka nahay jaaliyaddeena Soomaaliyeed, mar kasta wakiil aan ka nahay. Ka jaaliyad ahaanne muddo badan waxa waaye dilalkaas waa soo socdeen oo hadda nagu soo bilowda ma ahan. Marmarna waa iska yaraadaan, marmarna waxa waaye waxay la socdaan waddanka kareesiska ka jiro. Laakiin waxaan rajaynaynaa in mar dhow insha Allah la wey doono. Howl adagana u baahan tahay oo jaaliyadda guud in si guud looga wada shaqeeyo arrintaas.
Dhacdada u dambeysay wiilkii la dilay, ninkii dhalinyarada ahaa ee la dilay, wax xoogaa ma ka haysaa oo aad?
Run ahaantii dilalka ka dhaca Koonfur Africa inta badan waxaad moodaa markaa tixraac aad ku samayso faldambiyeedka qaabka u dhacay iyo markasta kaamerooyinka iyo waxay indhahena qabanayaan in si isku mid ah ay wax u dhacaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan iyada naftirkeeda waa in la bedela istaraatiijiyadda oo macnaha goobaha ganacsiga qaabka u dhisan yihiin, sidoo kale lagu daraa macnaha safety-ga iyo badqabka qofka meesha ka shaqeynayo. Marka taas waaye waxa markasta ay sahlayso meeshii cabsidii ka jirtay.
Goobaha ay ku sugan yihiin miyaa caqabad ay ka timid oo
Caqabadaha waxay ka jiraan
meelo gaar miyaa jira oo lagu beegsada dadka ganacsiyada ka furta?
Meelo gaara waaye oo runtii sida dadka qaar ay u fahmayaan waa meelo location ah oo magaalooyinka aad uga fogfog. Fursadaha ugu badan Soomaalida ay ka shaqaysatana waa halka ay yaalaan. Marka dhibaatooyinka waxaa keenayan waxaa waaye dad iska waa meelihii yes, waa meelihii fursadaha ugu fiican ay tuulooyinka ku xirnaayeen aad u weyn, aad u weyn.
Waa meelihii fursadaha ugu fiicnaayeen gobolladii iyo tuulooyinka. Waay waay waay. Dowladda South Africa iyada iyo safaaraddaba ma jireen wadahadalla oo loogu baaqsan kara dilalkaasi dhaca dhalinyarada ay la kulmaan shaqadoonka ah?
Run ahaantii dhalinyartaas dhibaatooyinka ay la kulmaan wax laga baaqsan karo ma jiraan, sababtoo ah dowladdii weyneed aan martida u ahayn kolley wixii amniga ku saabsan ayagaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Kolley dadaalo badan oo la sameeyey waa jiraan. Marka faldambiyeedka markasta waa wax aad u soo noqnoqdo arrimaha halkaas ka jira, laakiin dadaal guud oo jaaliyadda iyo safaaradda ay bixiso way jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalkaas inuu miro dhali doono.
Way haddii aan ka nimaano, mararka qaar waxaa la sheegaa in ganacsiyada Soomaalida iyaga dhexdooda ay mishino isku dhigaan, dilalkana taasi ay sababto. Xogahaasi maxaa ka jira oo aad leedahay bulshada u sheegi kartaa?
Run ahaantii bulshada waxaan u sheegi karaa kolley markii faldambiyeed ama dhibaato ay dhacdo dadka inteeda badan siyaabooyin kala duwan ay uga hadlaan. Runtii aniga hadda ma qeexi karo kiisaskaana, aniga hore uma arkin dad Soomaaliyeed oo run ahaantii falalkaas dhacay ee ayagu ay qayb ka yihiin. Mar kastaba ismaandhaaf oo dadka dhexdooda ah iyo ganacsiyada iyo ganacsatada sometimes murano dhexdooda soo dhexgala way jiraan, laakiin falalka qaabkay u dhacayaan ma dhihi karno dad Soomaaliyeed ah runtii ee ku lug leh, laakiin caqabada waa iska jiri karaan. Laakiin wax dhibka ugu badan wuxuu ka imaada waxaa waaye burcad aan waddankaas u dhalatay ayaa inta badan dadkaas muwaadiniinta dhibaatada u geysato.
Mararka qaarna kacdooyin ayaan aragnaa oo caqabado taagan oo kale oo deegaanka oo kale inay sababto in dukaan la boobo, la bililiqaysto.
Run ahaantii ficiladaas ayaga naftirkooda waxay ka dhashaan sometimes waxaa jiro dadka ii sheegay bulshada halkaas ku dhaqan oo customka dukaamada ay leeyihiin iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed dukaamada ka shaqeysto, milkiilayaasha ganacsatada iyo shaqaalahaba isfahan darro ka yimaado oo bulshada dhexdeeda ah. Isfahan darradaasana sometimes waxay sababtaa in oo gacan ka hadal amba wax buuq ku yimid ay saameyso macnaha dukaankii amba bulshadii iyo meeshii ay ku noolaayeen.
Taasa sabab Wax Koonfur Africa haddaan halkaasi kaga nimaano, oo ma jirtaa fariin ama dardaaran aad siin lahayd dhalinyarada si ugu yaraan ammaankooda uu u sugnaado oo aad dhihi lahayd waxyaabahaasi?
Taasaa sabab u ah. Run ahaantii dardaaran aan sii lahayo way jirtaa. Dardaaran ka horna waxaan rabaa inaan ku hormaro caqabadihii iyo dhibaatooyinkii meesha ka jiraan sheegnay.
Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah inaan sheegno fursadaha ay bulshadu halkaas ay ku haysato. Fursadaha halkaas Soomaalida ay ku haysato marka hal iyo laba aan ka sheego, waxaa qayb ka ah dalka Koonfur Africa. Dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin fikir ah in waddankaas dadka Soomaaliyeed dukaaman keliya ay ka shaqaystaan, shaqana halkaas loo aado. Sidoo kale dalkaas waxaa ka jirto fursado waxbarasho. Run ahaantii waxaa laga helaa bulsho Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba iskugu darsan, waddankaas wax ku bartay oo dowladda naftarkeeda u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan wax ku baratay oo isbitaalada ugu waaweyn dalkaas ka shaqeeyaan qaybta caafimaadka. Marka waddankaas waa waddan fursad ahaan Soomaaliya aad ugu furan, laakiin Soomaalida inta badan dhibaatooyinka halkaas ka dhaca iyo dadaa la dilay iyo wax bay arkaan. Sidoo kaleetana waxaan qeexaynaa, aan sheegaynaa in waddankaas fursado badan ay ka jiraan. Dhanka kale markaan usoo laabto su-aashaadii ahayd dardaaran maxaad siinaysaa? Dardaaranka aan sii lahay, number one, waxaan isleeyahay maadaama dilalka iyo ficilada loo geysanayo dadkeena Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay aad u bateen, waxaan ku boorinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed in si wada jir ah odayaal, dhalinyaro, dhammaan macnaha ii sheeg bulshada qaybaheeda inay fadhiistaan. Run ahaantii waxaan is leeyahay haddii la tashado meeshaas inay wax ka soo bixi karaan, laakiin waxaa jirto dayac amni ee inta badan ay sameeyaan ganacsatada ay la xiriirto macnaha qaab dhismeedka dukaamada, qaabka ay halkaas macnaha ii sheeg ay u samaysan yihiin.
Dayacaasina laga digtoonaadaad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way Cabdimadow, imaashahaaga Muqdisho sida warbaahintaba laga arkay, waxaa jirtay inaad u timid inaad qayb ka noqota dhalinyarada iyagu doonaya hanka siyaasadeed leh ee baarlamaanka inay ka mid noqdaan xildhibaanada soo gali doona. Maxaa kugu dhaliyay hankaasi marka hore?
Aad u mahadsan tahay. Run ahaantii hankaas waxaa ugu dhaliyey waa tan koowaad, dalkeenii wuxuu nagu leeyahay inaan maanta aan u abaalgudno. Waa dalkii anaga aan ku aftirsanaynay, waana waddankeeni hooyo. Waxaana aaminsannahay in waddanka xaaladda hadda uu ku sugan yahay ay u baahan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kacaan, ay ka qayb qaataan waddanka dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa. Sidoo kale waxaa ii muuqanayso fursado aad u ballaaran ay dhalinyarada ay ka heleen dowladooda, fursaddaas oo la xiriirto especially doorashada hadda deegaanada looga furay dhalinyarada ii sheeg baarlamaanka golaha deegaanka. Taasna waxaan isleeyahay waa fursad dhalinyarta Soomaaliyeed ee in badan ay ka wada faa'iidi doonaan. Mar kastana dal walbana waxaa gundhig u ah dhalinyaradiisa iyo qaabka ay dowladnimadiisa ay ugu shaqeeyaan. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay doorkooda inay ka qaataan dowlad dhiska iyo horumarka dalka.
Way fursadaha kuu muuqda ee aad ku imaan karta, kaga mid noqon karta baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda 2026 haddii doorasho dalka ka dhacdo waa maxay?
Fursadaha waa iska badan yihiin. Dalkan fursadihiisa waa fursado aad u ballaaran ee runtii aanan laga faa'iideysan. Aniga Cabdisamad ahaan waxaa ii muuqato fursad runtii aan ugu shaqey karo dalkayga iyo dowladnimadiisa iyo dadka Soomaaliyeed. Marka jaaniskaas aan rabaa insha Allah inaan nafteyda iyo tan dalka inaan ugu faa'iideeyo insha Allah.
Nooc doorasho gaaroo kusoo jeedat maa jirto waad is leedahay haddii doorashadaasi laisku raaco kale, midda qof iyo codka oo dowladda inta badan ay sheegto, madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma taasi ayaa kusoo jiidatay? Waxaad is leedahay doorashadii loo tegay steedyada amaba dowlad goboleedyada oo si fudud dadka qaarna u fududeed inay soo galaan saaxadda oo dhalinyaraba ha u badnaadaane, kala doorashada ceenkaasoo kale wax kuu muuqda ma jiraan, sawirro kuu muuqda aad is leedahay dalka haddii doorashadaas ay ka dhaceyso waa soo bixi kartaa?
Run ahaantii doorashooyinka dalka lagu madalsan yahay inay ka dhacaan, especially doorashada qof iyo codka ah oo hadda laga shaqeynayo, runtii ani ahaan waa ila wanaagsan tahay, sababtoo ah dalal badan oo
Kula wanaagsan adiga oo aad is leedahay fursad ay kuu tahay?
Run ahaantii macnaha fursadaha mar kasta waa jiraan. Aniga shakhsi ahaan mar kasta waxaa u taaganahay doorashada dhan walbay ku timaadaba inaan tartamo.
Yes. Ma jirtaa door bidayso aad is leedahay haddii doorashadaasi dhacda?
Run ahaantii doorashada qofka iyo codka ah waxay sahlaysaa, waxaa jirta run ahaantii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta garab siyaasadeed aan haysan. Marka jaaniska keliya oo aan aaminsanahay in laga wada faa'iideysan karo inay tahay doorashada qofkii codka ah ee qof walba ay u sugan tahay. Marka aadaan usoo dhaweynaa doorashada.
Taasaad is leedahay markaa fursad siinaysaa?
Taasaan isleeyahay aniga dhalinyarada Soomaaliyeed faa'iida ugu jirto.
Maalin hore markaad timid oo aad hadashay warbaahinta, hadalla waxaa jiray baraha bulshada aad u qabsaday oo ay ka mid ahaayeen in Suudaan waxaa ka dhacaya tusaale usoo qaadatay adoo rabta inaad xaaladda dalka ka hadasho. Aad tiri muxuu ahayey dowladnimada haddaan la ilaalin waxa waaye waa khatar baa lagu jiraa Soomaaliya xaaladda iminka lagu jiro. Maxaad ula jeedaa hadalkaasi? Waxaa kuu muuqda in xaaladda Suudaan oo kale dalka ay kusoo wajahan tahay oo anytime haddaan wax lagu heshiinin carqalada ay ka dhalan karta, xasilooni siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed la gali karaa. Maxaa kuu muuqday ood ku keentay?
Aada u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa ii muuqday waxyaabo badan. Hadalkaasna wuxuu ku yimid isbuucyo lasoo dhaafay. Sidaan ogsoonahay, dalka goboladiisa waxaa ka dhacday dhacdooyin run ahaantii aada looga yaqsado oo dhaqanka Soomaaliga iyo kan Islaamkaba ama raad iyo sal iyo raad midna aana ku lahayn. Marka taasna waa ii muuqanaysay. Waxaa kaloo ii muuqanaya Dagaalada qabiilka ah.
Dagaalada qabiilka.
Sidoo kale waxaa ii muuqanayay wacyigelinta oo aad mooddo runtii in aada loogu gaabiyey. Dadkeena inta badan reer miyi u badan yihiin, marka aqoontii haddayna gaarin walba wacyigelintii iyo macnaha ka warqabay u baahnaayeen, waana tan keentay ficilada noocaasa inay isku geystaan.
Taasaad usoo qaadanaysa tusaale. Siyaasadda dhankeeda lagula aaday, dad badan qaab kale ay Baashi u leexiyeen oo inaad siyaasadda kaga hadlayso.
Runtii taasaa igu dhalisay oo khatar taas ka weyn inay jirto aniga u maleyma haddaa taas laga horteginne kolley miyigii iyo magaaladiina waa isku xiran yihiin.
Waa khatar Khatar weyn waa in dagaal beeleedyo dad lagu gubay oo nin odaya 70 jir lagu gubay.
May.
Waa dhacdooyin foolxun ayay ahaayeen oo culamada hataa ay baaqay ka soo saareen, laakiin warkaagii waxaad moodaa in dhanka kale loo rogay oo siyaasadda dhankeeda la geeyey, inaan Soomaaliya ka warqabin oo qurba joog ahaa in qaabkaasi loo dhigo warkaaga.
Runtii Runtii khatar jirta uun baan anigu ka hadlay, siyaasadahana kuma sababeen, laakiin dhacdada ii dhacda daba socday.
Falcelin ma kaaga timid hadalladaas?
Run ahaantii fariimo aada u ballaaran iga yimid oo dadka qaar macnaha siyaabooyin kala duwan ay u fasirteen. Marka aniga qorshahayga ugu ballaaran aan ka lahay hadalkaas wuxuu ahay in dadkaas gobollada ku dhaqan run ahaantii ii sheeg wacyigelinna ay helaan, dhibaatooyinka noocaasa markay dhacaan isla markii jawaab degdega laga baxsho si aysan usoo noqnoqon.
Baraarujin aad u samaysay. Ma jirtaa siyaasada aad qayb ka noqotay ama madax aad la soo kaambeyn garayso aad is leedahay ee juhdigaaga amaba fursadaha siyaasadeed ood ku tijaabisay oo dowladihii dalka, madaxdii dalka soo martay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mise markaan ayaa kugu horeysa siyaasadda oo adiga aad soo doonatay kursiga?
Run ahaantii aad aad u mahadsan tahay. Siyaasadda xaggeeda, siyaasadda bulsho badan iyo dadyo kala duwan oo aan la soo shaqeeyey, qaarkoodna hadda madax yihiin, qaarkoodna madax hore yihiin aa jirto. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta jirto dalka ka arrimiso inaan qayb muhiima aan ka lahay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa doorashooyinka inta badan markay dhacayaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed, especially dadka siyaasadaha u dhundaleelo, waxaa jira taageero ayaga macnaha markaas kooxda ay isleeyihiin hadba dalka way hogaami karaan, waxna waa kusoo kordhi karaan. Marka waxaan is leeyahay aniga waxaan waqti iyo juhdi in badan aan soo geliyey oo juhdigaas iyo dadaalkaasna aan aaminsanahay inuu guuleystay dowladda hadda jirta, aniga qayb weyn aan ka lahay dadaalkeeda dhanka jaaliyadaha.
Waay. Ma madaxweyne Xasan ayaad la soo kaambeyn garayso oo dadkii u ololeynaya ayaad ka mid ahayd?
Aad iyo aad dabcan.
Waay. Oo Koonfur Africa?
Yes.
Waay. Dabcan waxaa dhacday inta badan markii madaxweyne lala kaambeyn gareeyo in qayb laga noqdo dowladdii. Ma adigaan wax soo raadsan mise qorshahaaga wuxuu ahaa keliya inuu madaxweyne Xasan soo baxo, aad tijaabiso bal inaad qayb ka noqon karto ololihii socday?
Aad u mahadsan tahay. Run ahaantii aniga waddanka banaankiisaan ku sugnaay. Waddanka doorashooyin markay ka dhacayaan gudaha iyo dibaddana aad iyo aad iskugu xiran yihiin. Marka aniga markaas
Weliba Koonfur Africa waxay ka mid tahay meelaha aada madaxweyneyaashu ay tagaan. Farmaajaan ogeyn inuu xilliga hore tagay ka hor intuusan madaxweynaha noqon. Maxamed Xuseen Roobland ogeyn in uu tagay. Siyaasi walbo han kale siyaasadda Koonfur Africa waxay ahayd muddooyinkii dambe meelaha laga soo kaambeyn garay.
South Africa hadda dadka inta ugu badan waxaa lagu xantaa in macnaha ay tahay siyaasadda qofka rabo inuu horumar amba meel ka gaaro moolaca laga soo duceysto ee dadka qaar hadda u arkaan. Marka South Africa siyaasiyiin badan oo noogu imaadeen waa jiraan oo run ahaantii in dalka iyo siyaasaddiisa iyo horumar ka sameeyey. Marka South Africa waxaan is leenahay siyaasi walba oo rabo dalka inuu wax ka noqdo, run ahaantii South Africa waa meel la baroweeyey. Kuwa dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tegi doonaan insha Allah.
Markaad timid dalka, markii kugu horreysoo timid, ma safarkan ama safar ka horreeya jiray? Weliba doorashadii madaxweyne Xasan kaambeenkii kadib ma safarka kugu horreeya timid ba?
Safarkan uguma horeynin. May, waa safro badan oo ah ka horeeyey.
Ma u tagtay madaxweynuhu?
Run ahaantii waqti iskuma helin oo waxaan busy ku ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijyo aan isla wadnay.
Ma waa ka mashquulsha. Way hadda kursigaas soo raadisay, dabcan xisaab ahaan Soomaalida qaabka wax lagu qaybsado waa 4.5 ama deegaan.
Qabiil markii la yimaado, kursiga madaxweynaha ayaad rabtaa inaad ku fariisato baarlamaanka. Madaxtooyadii inta badan waxaa laga jaangooyaa siyaasadaha cidda kuraasta markaasi baarlamaanka imaan doonta, qaabkaan naqaanay oo sunno iska noqotay. Iska warqab ma jiraa oo maadaama kursigii madaxweynaha lagu matali lahaa ee dhanka baarlamaanka aad rabtid, xiriiro aad la samaysa ma jiraan madaxweyne inaad booqato, u tagto, qayb inaad ka ahayd kambiinkii uu kusoo baxay, mise weliba ku dhameeyey kulamadaasi?
Kulamadaas waa ii dhiman yihiin. Waxaan aaminsanahay in kulamadaas waa kulamo inta badan siyaasadda iyo tilaabta loo qaadayo kuraas raadsashada qeybay ka ahayd, laakiin sanadkan waxaad moodaa 2026 inay xaaladihii hore ay ka bedelan yihiin oo ay tahay qofka macnaha wax rabo amba wax raadsanayo aqoontiisa iyo bulshada macnaha qaabkii oo asiga ugu soo shaqeeyey ay ku xiran tahay, macnaha aysan ku xirnayn shakhsi iyo laba shakhsi. Saasaan aaminsanahay sanadkan.
Gabagabadaan soo gaarnay barnaamijka, Madaxweyne Xasan oo aad u kaambeyn gareysay, maxaa kuu muuqanayo is leedahay dalkuu ka qabtay, maxaase laga gaabiyey?
Run ahaantii dalka shalay meesha joogo ma joogo, waxyaabo badan oo la qabto way jiraan. Adduunka marka wax la qabanayana kolley dhaliilo waa iska jiraan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye in maanta dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii isdiiwaangeliyaan si xor ah, ay diyaarna u yihiin maanta inay codeyntii dalka ay ka qayb qaataan, oo qofkii ayaga isleeyihiin dalka iyo dadka waxa u tari karaa inay ayaga ay soo doortaan. Waana qodob run ahaantii muhiim ah oo dhowr iyo 60 sano dalkii ugu dambeysay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Shacabka Soomaaliyeedna run ahaantii muhiim ayay u tahay maanta, waana guul la gaaray in siyaasadda gacantooda dib loogu soo celiyo. Taasaan isleeyahay ugu muhiimsan tahay.
Maxaa laga gaabiyo aad leedahay waxyaabahaas laga gaabiyo aad fariin ahaan u diri lahayd in laga gaaro intaanan waqtiga dhammaan?
Runtii waxyaabaha aan isleeyahay waa laga gaabiyey waxaa ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo run ahaantii tahriibkii iyo macnaha dalkooda inay aamini waayaan weli xaaladdaas ay taagan tahay. Taasoo kale dhalinyarada waxay u baahnahay maanta wacyigelin in laga siiyo, fursadana loogu abuuro dalkooda, fursado shaqo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.